Dowlad weyn oo khaliija oo la yaqaano oo dhaqaalo badan leh ayaa ayaa Jubbalandina degan.
Yaa diidan in dowladdii dhexe
Jubbaland ikaadi, Jubbalandina waa degan tahay, Puntlandina waa degan tahay, Somalilandna waa degan tahay. Ciidamadeedana idaa fangaraysa, hadday rabto diyaaraday la imaanaysaa. Dowladda Soomaaliyana ma ogola in maamuladaas ay hoos yimaadiin, marna ma ogola.
Xasan Sheekh markii uu talada uu la wareegayay, waxyaabaha uu sida weyn ugu ololeynayo waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiis ah. Dad badan waxay qabaan 3 sano la joogo maanta inaanan lahelin Soomaali heshiis ah. Ma ku muuqata adiga?
Fahamka mucaaradnimada guud ahaan dadka xilka u tartama ayaa habdhaqankoodu wuxuu yahay, wax hadda bilaabanaya ma horena oo jiri jirtay, in madaxweynaha markaas Villa Soomaaliya jooga labada sane ugu dambeysa tilaab kasta uu qaado, xataa haddii la arko xaramka isagoo dawaafayo, in la yidhahdo si qaldan u dawaafayo, oo waxba aan looga naxariisan ilmihiisa. Haddii qof kamid a la arko inuu meel shaqo uun inta tartan u gala kusoo baxo, in la yidhahdo marka wax walba in la duro.
Sana dhiman, maxay dowladdu hal sano ku qaban kartaa? 4 maalina laga galay sida adigaba noo sheegtay, maxaa hal sano lagu qaban karaa? Waxaan rabaa inaan ku bilaawno su-aal ay in badan bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Toddobaadkan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u buuxsantay 3 sano oo kaamil ah. Waxa ay lugta gelisay sanadkii afaraad. Maxaa guulow la gaaray, maxaase laga gaabiyey oo ku muuqanaya?
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mahadsantaha Cabdiqaadir, Dalsan TV na u mahad celinayaa martigelinta. Runtii horta sideeda Soomaaliya waxay ku jirtaa, Cabdiqaadir, oo marxalad dowlad dhis ama yagleel dowladeed. Dowlad ka soo timaada marka tilaabo inay hore u qaado dowladnimada xaggeeda ayaa muhiim ah.
Waa garta.
Marka runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid a labadiisa teeramo oo yimidba waa nin waxay yidhahdeen Soomaalidu kudhac siyaasadeed leh.
Waa garta.
Macnaha siyaasaddu waa in lagu dhiirado in tallaabooyin adadag la qaado oo culculus oo yeelanaya reactionno iyo radil ficli iyo culays ka imaanaya, laakiin in la jeero ay waajib tahay si loo gaaro yoolka dowladnimada.
Waa garta.
Marka runtii afar qodob oo aada u muhiima oo madaxweynuhu uu ku tillaabsaday oo dowladnimo, dowlad dhiska base wax weyn kusoo kordhinaya, basena u noqon kara, ayaa mudan in halkan lagu sheego.
Saddexdan sano.
Saddexdan sano. Qodobka koowaad waxa waaye madaxweynuhu wuxuu xoogga saaray bilowgiisii horeba. Waad ogtahay sanadkii 22 intii dhamaan Octoobarba Hiiraan kacdoonkii ka dhashay oo nimanka argixisada lidii ku ahaa inuu dacmiyey, haddana kadib uu furay mashruuc iska xoreyn, dib in looga xoreeyo dalka, iyadoo laga dhigay marxaladda koobaad labadan maamul goboleed, Hirshabeelle iyo Galmudug, marxaladda labaadna Jubbooyinka, labada maamul goboleed oo jira ee South West iyo Jubbooyinka.
Waa garta.
Marka waagaas runtii culays badan ayaa dowladda dabcan arrintaas kasoo wajahay, laakiin guulo badan ayay ka gaartay.
Waa garta.
Dagaalna sidiisa waa culus yahay oo waana kharash badan yahay, waana energy badan yahay, waana culaysyo badan yahay. Marka inuu ku dhiirado marka madaxweynuhu oo deegaan aada u ballaaran runtii laga xoreeyo, ilaa dhowr iyo toban degmo gaaraya iyo boqolaal tuulo raacsan iyo dad shacab oo dhowr milyan malaha ku dhow oo cadowga laga dulqaaday, guul weyn ay ahayd oo aan la ilaabi karin. Caalamkuna waa u hamaliyey, ilaa golaha amniga waa tii laga soo taageeray. Inkastoo dee nimankii maquusayaasha ahay ay isku dayayaan meelaha qaar inay kusoo galgalaan oo taas, laakiin waa iska qaab nafcaarinimo ah. Weli dadkii siday u kaceen ay xabadda u sitaan. Waxaan u arkaa hadda Shabaabku inaysan wax weyn.
Waay, qodob waa kaa.
Qodob waa qodobkaas.
Waa garta.
Qodobka labaad waa qodobka saa xasuusta, Cabdiqaadirow, markay campaign ku jireen madaxdii siyaasadda u tartamaysay, nin walba wuxuu lahaa haddaan meesha tago dastuurka waan dhammaystirayaa. Dhamaystirka dastuurka. Dhamaystirka dastuurka, anu dastuurka waa akhriyey, baarlamaankana hadda kahor waa maraan soo marayo, xoogo yaroo oo xoogaa waa ka hayaa. Dastuurku waxa waaye dastuurkii hore loo qoro 12-kii la qoray, marxaladii kumeel gaarka iyo dadkii isku soo celcelintiisa iyo Soomaali isu yabyabkeedii ayaa loo diyaariyey.
Waa garta.
Laakiin dastuur dowlad casri ah oo caalamka oo la tacaamuli karo oo mu'asasaadka dawliga ah la falgeli kara oo sloganka ama yani hal abuurada siyaasadeed oo caalamka dowladuhu ku dhaqmaan dhexgeli kara ma ahayn.
Waa garta.
Wuxuu ahaa dastuur duruufta Soomaaliya loogu talagalay in lagu xakameeyo. Marka madaxweyne wuxuu isku dayay inuu dastuurka marka dastuur caadiya oo dastuur dowladeed, maadaama deyntina la cafiyey, cunaqabateynta dalka laga saaray, dowlad dabiiciya dowladda ay noqotay, inuu dastuurka ka dabageeyo dowladnimada si ay dowladda soo socoto dowladdu u noqoto dowlad adduunku aamini karo, mu'asasaadka iyo dowladaha caaliga la howlgeli karta.
Waa garta.
Bariga Africa waa ta hadda lagu biiray, golaha amnigan maanta xubin ka nahay. Dalka maalgelin badan u baahan yahay, dekada iyo dowlad badan inay maalgashadaan iyo wadooyin iyo mashaariic waaweyn bad iyo bariyaa loo baahan yahay. Marka Wuxuu u baahan yahay marka dastuur dowlad dabiiciya oo dadku markay akhriyaan, dowladuhu dastuurada waa akhriyaan intaysan waddanka imaanin, dastuurkiisa la akrinaa marka hore. Albaabka laga soo galo dalka waa dastuurka.
Waa garta.
Marka dastuurka markay akhriyaan, waa inuu dastuurkaas uu leeyahay dastuur dabiici oo dowladnimo dhisaayo uu yahay.
Oo u diyaarsan.
U diyaarsan. Marka dastuurka arrimo aada u muhiima ayaa lagu qoray. Waxaa ka mid ah arrimaha in qof iyo cod doorashooyin ku dhacaan, in dadku madaxdooda toos u doortaan, baarlamaanku inuu noqdo baarlamaan aan nominate ku imaanin iyo magacaabida, baarlamaan ku yimaado doorasho shacab. Taasaa adduunku yaqaana. Marka qodobkaasna isku duuduuba oo qodob oo guulihiisa wata siyaasadeed, inkastoo dee dood badan ka furan tahay dad mucaaradku.
Waa usoo laabanayna.
Okay.
Maxaa
Qodobka saddexaad oo la gaaray waa qodobka diblomaasiyadda, najaaxa diblomaasiyadda.
Waa garta.
Waxa waa dowladdii hore runtii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweyne Farmaajo hogaaminayay ayaa processka bilowday, laakiin waxaa lagu guuleystay afar qodob oo waaweyn oo dowladnimada xoojinaysay dowladda Xasan Sheekh ku guuleysatay oo ay bilada ku qaadatay ayada xilligeeda. Waa deyn cafiski iyo in dalka maaragtay laga cafiyo, dalka laga qaado cunaqabateynta hubka oo maanta Soomaaliya hubka soo degsan karto, golaha amniga inaan xubin ka noqono iyo inaan bulshada Bariga Afrika aan ku biirno. Afartoodaba xilliga madaxweynaha ay kusoo aaday. Dowladihii waa ka horreeyay, dowladuhu waa isdhexlaan, ha bilaabaan oo meel fiican soo gaarsiiyaan.
Marka afartaas qodob ah.
Qodobka ugu dambeeya oo aada u muhiimkana waa qodobka ah heshiisyada istaraatiijiga ee lala gala dowladaha qaarkood muhiimka ah. Haddaad daciif tahay oo aadan xoog badan lahayn, nin xoog leh lagu tiirsadaa. Waa iska mathal caalamka oo dhan ku tiirsan, xataa qofka personalka u baahan yahay inuu markay xaalad ku xumaato meel uu telefoon dirsada uu leeyahay. Marka madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday oo bishii January markay Etoobiya isku damacday inay badda Soomaaliya ay qabsato, waa tuu heshiis istaraatiiji oo difaac mushtaraka ula galay dowladda Turkiga. Haddana waa tii shidaalka heshiis kula sii galay.
Waa garta.
Waa wax hadda dowlado badan ka qayla siinayo oo Soomaaliya loo walaaqaayo oo la diidan yahay cimlaaqan ama libaaxan weyn oo Turkiga oo dowlad dhinac kasta ka dhisan ah, military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba, inay Soomaaliya, dal muslim oo Soomaaliya hagarbaxayan ay tahay, inay Soomaaliya ay maanta ay difaacayso oo ay shidaalkeeda soo saarayso. Arrintaas runtii madaxweynuhu inuu ku dhiirada waa guul weyn oo siyaasadda. Marka afartaas qodob oo aad u muhiimka oo istaraatiijiga ayaa la dhihi karaa inuu 3dii sano lasoo dhaaf madaxweynuhu ku guuleysto.
Qodob gaara kaasi, laakiin waxaa u maanayna Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu talada uu la wareegayay waxyaabaha uu sida weyn ugu ololeynaya waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiis ah. Dad badan waxay qabaan 3 sano la joogo maanta inaanan lahelin Soomaali heshiis ah. Ma ku muuqato adiga?
Soomaali heshiisa markay anigu saan u fahman ku sheega, Soomaali heshiisa waxaa waaye in nidaam siyaasadeed oo Soomaaliya si cadaalada ay wax ugu kala qaadan karto in loo sameeyo. Laakiin dadka ahwaa'dooda iyo doonistooda dambiil looskulama shubi karo. Madaxweynuhuna saas kama wadin. Mustaxiil waaye nin asaga kursiga ku fadhiya raba inuu yani si uun uga tuurto iyagoo heshiisa inay ay faatixada salaada isla dukadaan. Dhaqanka Soomaalida marka loo fiiriyo.
Maxaa loo waayay Soomaaliya heshiisa oo maadaama 3 sano la joogo dowladdii aysan?
Waxaa loo waayey, waaba kaaga jawaabay. Horta dhaqanka Soomaalida aan oo siyaasadda mucaaradda laga yaqaano, waxaa isaga daran qofka talada haaya iyo dalka isaga daran.
Waa gartay.
In dalka loo turo hadda maalan waxay ahaaday madaxweynuhu hadda dagaal 2 sano kahor ma bilowyay, 3 sano ku dhawaad ya markuu meesha yimidba. Nin mucaarada oo furunta furtaagan oo dagaalama maarata adiga adaan ku weydiinaya. Nin tuuta inta qaatay deegaanada oo u dhashay wax ka difaacayo o dhahayo Shabaab laga xoreeyo, asagoo xataa Madaxweyne Xasan Sheekh wax isku haystaan oo siyaasad ku tartamayo ama ujeeddo kasta ha kala ahaado.
Maxay kula tahay ujeedada loo waayay?
Waxaa loo waayey in Shabaab dhulka laga xoreeyo iyo ood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaarkaas loo tiiriyo ayaa laga xun yahay. Dalka loo turi maayo, dalka dal lagama le.
Waaya, tan Soomaaliya heshiisna?
Soomaali heshiisna waxay ku imaan weysay Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ahay tilibkii hore contrary ku ahaayeen labadooduba. Madaxweyne Farmaajo inta uu joogay afarti shantii sano joogana contrary ku ahaayeen. Xasan Sheekhna hadda waa ku yihiin 3 sano jooga. Sanadkan soo socdana waa kusii ahaanayaan.
Waa gartay.
Sababtana ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye, waa kuu sheegayo, dhinac dowlada Soomaaliya dagaal kula jira oo mashruuca Madaxweyne Xasan jihada uu aaday ee Turkiga uga horeeyo diidan iyo isbeddelka siyaasadda uu keenayo iyo higsiga Soomaali uu la rabo marna istiraatiijiyadooda aysan iswaafaqi karin ayaa laba xarumo ku leh maamul goboleedaas.
Yaa waa marka dowladahaas ka hadlaysa?
Dabcan anugu inaan dowlad magac sheega ma rabo, laakiin waa la wada yaqaana.
Laakiin dowlado la yaqaana.
Dowlad weyn oo khaliija oo la yaqaano oo dhaqaalo badan leh ayaa ayaa Jubbalandina degan.
Yaa diidan in dowladdii dhexe
Jubbaland ikaadi, Jubbalandina waa degan tahay, Puntlandina waa degan tahay, Somalilandna waa degan tahay. Ciidamadeedana idaa fangaraysa, hadday rabto diyaaraday la imaanaysaa.
Dowladda Soomaaliyana ma ogola in maamuladaas ay hoos yimaadiin, marna ma ogola. Sababtu waxay rabtaa in Soomaaliya weligeed ay daciif ahaato, si aysan shidaalkana u dhoofin, dalkuna uusan u degin, mowqac istraatiijiga ku taalna uusan khatar ugu noqon ayada xarumaha ay leedahay.
Waay, marka maxaysan u arkin dowladdu oo si maadaama aada sheegaysa marba haddii intaasoo tallaabooyin ay jiraan waa dowlad cadow ku ah qarannimada iyo madax banaanida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, maxaysan dowladda dhex u arkin?
Wallaahi sidaadu siyaasaduhu, Cabdiqaadir, oo siyaasaduhu wax badanay xeeriyaan. Mararka qaarkood dal ayaa iyagoo ku dhibaayo aad u jeedid ayaa indhaha wax looga qabsanaya insa dhibkay ku haya mid ka daraysa kugu samayn ama laisleeyahay lacala in wax kasa bedelaan.
Waa gartay.
Marka manuusi badan, manuusi ma taqaannaa, adkaysi badan aa siyaasadda maamulkeeda Aa ka jara.
Yaa ugu wacan.
Qofka hadduu siyaasadda iyo hogaaminka uu hogaanka u yimaado, waa inuu dulqaad badan iyo adkaysi badan uu sameeyaa. Wax badan oo adiga anaga nala xun banaanka joogna oo u jeediyo isagu xog badan ka haya inay aada xun yihiin ayuu u sabraa liajli inaan dhibka Soomaali haysta uusan kusii kordhin. Saasaan ma ufasirta aniga.
Waaya, dowladahaasaa sheegtay inay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay ku lug leeyihiin, heer waxaad gaarsiisay xitaa inaysan ogoleen in dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadu ay wada shaqeeyaan.
Sax.
Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa waqti kala guur ah oo aan ognahay in dowladdii 3 sano ay u dhamaatay. Sanadka afraad marka la galana inta badan waxaa yimaada mucaarado. Dad ayaa qaba in marka mucaaradadaas ay yimaadaan in dowlado ay ka faa'iideystaan, iyagoo dhinacyada mucaaradka iyo dowladda kasoo horjeeda dhaqaalo ku bixinaya si ay ugu horseedaan inay awood ay dowladdu ay iskula barbardhigi karaan ama ay kula dagaalamaan si ay u helaan. Maxaa is leedahay, waqtigan ma dhici kartaa inay dowlado ay ka faa'iideystaan waqtiga sii dhamaanaya ee muddaxileedka madaxweynaha?
Wallahi waa mahadsanta, Cabdiqaadir. Waa su-aal wajiiha oo aada u qiimo badan. Waa sax, waa khatar imaan karta arrintaas, waa arrin halis ah. Waxaana looga gudbi karaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan dowladnimada iyo shaksigu waa kala wen yihiin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga, hal sana hadda u haray mandatekiisa. Berri haddaan dib loo dooran waa iska tegayaa, madaxweynihii hore u noqonaa oo isagoo muxtaram oo beledka dhinac uga noolaanaya. Madaxweynihii cusub la doorta ayaa talada ku wareejinaya. Haddii dib loo doortana isaga ayaa mashaariicdan faraha badan loo bilaabay oo kunta istraatiijiga wada ah ayuu dhammaystiraya. Waa jaanis kaleeto Soomaaliya heshay. Arrinta marka in dowlad kaleeto oo shisheeye ah oo horumarka Soomaaliya diidan inay maanta hanqal taagto, inay inta Soomaali kiciso oo bismi mucaarada wax ku abaabusho, ay dowladda dhexe khalkhal geliso, oo jidka Soomaaliyeedna maadaama dad iska caadifiyiin ay iska yihiin, duruufo badan ay isaga dhex jiraan, ay arrintaas qiimeyn waayaan, ay caadifo ay mucaaradadii u muujiyaan oo dalku uu khalkhal galo, arrintaa arrin la aqbali kara maa. Waxaana qabaa laba shay in looga hortago.
Waa garta.
Laba shay in looga hortago. Mid waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed inay wacyi qaadato, mucaaradku ha yimaado, dowladdu albaabada ha u furto, ha hadlo, xorriyatul qowl uu leeyahay. Hadduu rabo shirar oo degan oo maaragta afkaartiisa uu ku dhiibanayo, sida shirka been uta dhacay oo kaleeto, oo aragtidiisa ay kusoo bandhiganayaan, xaq u leeyihiin, ha qabsadaano, axsaabtooda ha diiwaan gashadaano, doorashada ha laysla aado. Nidaamka xuquuqaha qofka siyaasiga uu leeyahay, hadduu mucaarad yahay hadduu muxaafid yahayba, waa la yaqaanaa, dastuurkuna waa qoraya. Laakiin wax u muuqda madaahir ciidan iyo abaabullo iyo kicin bulsho iyo in khalkhal dalka la geliyo idoo ajenda khaarijiya laga shaqaynayo, arrintaa arrin khatara waaye. Dowladduna waxay xaq u leedahay in arrimaha noocaas oo kale ay ka hortagto oo ay ciidamada amnigana aada loo adkeeyo, priority-ga koobaadna laga dhigo horta bal kow albaabka nagu furan ee shartu waa Shabaab. In Shabaabka, madaxweynaha waxaan halkan uga baaqayaa Dalsan memberkan iclaamiga ah inuu cid kasta u kaashan karo, Turkiga iyo Masaarida iyo Etoobiya haddii loo baahdo iyo cid kasta. Horta bal in nimankan Shabaab la yidhaahdo 6da bilood ee sanadkan ka dhiman in lagu weyse qaato ee laga waayo Soomaaliya oo Hirshabeelle iyo Galmudug inta laga nadiifiyo, South West iyo Jubbooyinka la isla aado. Priority-ga koobaadna dowladda ay ka dhigato arrinkaas. Waxa kaleeto dhan, xataa doorashooyinka, taasaa ka muhiimsan.
Waay, oo haliska daayo.
Maya, hala daayo malihi, ha socdaano. Laakiin yani priority-ga waxa la yidhaha ama awlawiyaadka ayaa A iyo B iyo C ku qoran. Anigu mar walba waxaan qabaa haddii lagu guuleysto, military ahaan loo guuleysto, siyaasadaha kaleeto dhan, doorasho ha noqoto, wax kale ha noqotee, waa iska imaanayaan.
Waa laga gudbaa.
Dhib ha dhib maba imaan karaba.
Waaya, marka,
Ninka dalka haddii madaxweynihii ku guuleystaana, marxaladda hoose ummadda dooranaysaa, maxaan ku yidhaha, doorashada soo raba u qabanaya, ummadda isu keenaya, maamul goboleedyada xataa isku wareersan qaabka ka wanaagsan qaabkan u dhisaaya. Marka furaha guushu siyaasaddu waa furaha Dagaalka Khawaarij waayo. Wax badan oo ku celcelin arrintaas.
Waaya, maadaama aad in badan aad ku celcelisay in dowladdu ay tahay inay xoogga saarto dagaalka Shabaab, waktigan wakti kala guura uu yahay, dalka uu xaalad siyaasadeed uu galayo, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya, maadaama aan ognahay in wakti kala guura lagu jiro, Shabaabkii ay dowladdu dagaal ay kula jirto gobolka Shabeellada Dhexe, in badan furmihii ciidanku ay kasoo baxeen, siyaasiyiinta qaarna xitaa ay ku ololeynayaan in ciidankii qaranka ay jabeen? Maxaa la gudboon dowladda iyo dhinacyada kaleba?
Aada umahadsantahay, waa su-aashaas wajihi waaye. Saddex qodob ayaa laga rabaa madaxweynuhu inuu si raganimada ugu tillaabsado. Waana ku aqaanaa inuu yani ku dhac leeyahay, inuusan uga mashquulin malafaadka yaryarka malafaadka waaweyn. Saddexda qodob ugu muhiimsan maanta waxa waaye, number one, ciidamada militariga ee Soomaaliya in inta lagu sameeyo shaqshaq iyo qarbala, inta u diyaarsan dalka inay difaacaan. Jenaraal Odawey waa nin active ah, waa nin diyaarsan. Inta lagu kabo niman geesiyaal ah oo awoodi kara inay ciidamada macawisleyda iyo ciidanka qaranka isku xiraan, ee rag tafa sida Cali Jeytoo kaleeto ee rag lamid ah, waa nin culus waaye. In horta marka hore ciidamada kuwa askar bariiska ah ee mushaarkaas kaliya gaata iyo kuwa diyaar u ah dalka inay difaacaan, militariga laftiisa in la kala shaandheeyo. Number one waaye. Waxaa ku lifaaqan deegaanada Shabaabka ay joogaan macawiisleyda joogta oo geesiyaasha ah, oo runtii miithaal loo soo qaadan kara hadda kuwa jooga Nuur Dugle iyo kuwa Wargaari jooga iyo kuwa kale jooga ku dhabar adeeg Cadcadda iyo meelo kale, Galmudug iyo meelo badan jooga, iyo kuwa Baydhabo ku laayay, Maayanfuul ku laayay, nimanka dhalinyarada ah ee dalka inay difaacaan raba oo deegaanadaas joogana, in si deg dega Jenaraal Odaweyne habeen toban asar noo sheegay in si deg dega madaxweynuhu uu u qoro budget gaarna inta loo raadiyo, weliba budgetka waa ka hadli doonaa meesha laga helaa taa ogaanay, in ciidamadaas ugu yaraan 10,000 oo macawiisle ah oo geesiyaala oo maydaanka lagu tijaabiyay inay dagaalamaan la ogyahay, in $200 inta loo qoro lagu xoreeyo nimankan, iyagoo ciidanka militariga oo nadiifka oo laga soo xulayo geesiyaasha ah, ururada iyo guutooyinka dagaalamayo la yaqaano, iyo ayaga la isku xoojiyo, cagta lagu mariyo. Taas waa number one. Number two waa in baarlamaanka iyo golaha, labada gole, xukuumadda iyo aqalka, labada aqalba, iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha in focuska la wada saaro dalka in laga xoreeyo argagixisada, oo meediyaha iyo ihtimaamaadka iyo shirarka iyo fikirka loo jeeyo, leannahu dadka markaad adiga u jihaysid meesha ahmiyaddu ay jirto, waxa weye saameyn bay yeelanayaan. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxa waaye qaaraan qaran in la dhiso, guddi qaran oo dhaqaala. Dowladda keligeed iskuma filna miisaaniyaddeeda. Adduunka Suudaan ka dhacday, Eritrea ka dhacday, waxay ka dhacday Spain xataa ka dhacday qadiiman. Dowladaha soo jabhadeeyey oo dhan waxay ictimaadaan dadkooda. Lubnaan ayaa waxaa Nabihi Barra hadda hor noo sheegay maraan wafdi ku tagnay, wuxuu yidhi 4 milyan oo dibadda joogta iyo 4 milyan oo gudaha joogta qaaraan aan ku qornay, aan Lubnaan aan ku wadnaa, uu yidhi. Madaxweynaha maalintii uu yimid 2022-dina anigu wasiirkiisa Bukhaarina uu gudbiyay qoraal aan ka diyaariyaa jira, uuna akhriyay sida uu ii sheegay wasiirku. Yacni aniga waxaan diyaariyey daraasad ah ayadoon wax dhiba aan la dareemin oo $1 kaliya qofka uu dhiibayo in sanadkii 24 milyan oo dollar, maya, 240 milyan oo dollar, yani rubac bilyon, in shacabka Soomaaliyeed ay sanadba ay aruurin karaan.
Oo qaranka Soomaalida lagu
oo qaranka lagu dhisi karo ilaa 300 oo milyan. Lacagtaas marka fiiri, si fudud hadda waxay kugu dul maro. Ardada magaalada Muqdisho ee dhigatan iskuulaan maamula oo aan asaasaa jiro ilaa 4000 arday dhigato. Haddii ilaa marka 800 oo arday ayaa lagu qiyaasaa, 800,000 oo arday. Haddii la yidhaahdo arday walba $1 kaliya ha bixiyo, 800,000 oo dollar waay bil walba.
Waa garta.
Mu'asasaadka inta badan 95% mu'asasaadka khaaska ayaa lacag ka qaata, oo anagu aan ka mid nahay. Haddii la yidhahdo $1 mu'asasa kasta, arday kasta lacagta ka qaata ha ka reebto, qaranka u reebto, haddana waa 800,000. 1,600,000 ardada dugsiga hoose dhexe sare kaliya laga soo qaadi karaa bil walba. Haddii sanadkan lagu dhifto waxay ka badan tahay 16 milyan. Yacni haddii shacabka la aado oo guryaha la aado oo diaspora la aado oo shaqaalaha dowladda la aado oo ciidamada la aado oo $1 kaliya laga jaro, $2 laga jaro, waxaa soo baxaya boqolaal milyan oo dollar. Ganacsatada waa kuusii dheer tahay, shirkadaha waaweyn oo wada taajira oo lacagta badan, shirkad walba waxaa la rabaa inay sanadkii 20 milyan, 10 milyan ku qoran inta jada loo sameeyo. Lacagtii marka dalka lagu xorey lahay, xataa mashaariic badan oo horumar lagu samayn lahayna, dowladdu shacabkeeday ka qaadan kartaa, laakiin siyaasadaasaa maqan.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, sheekhiga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, si koobanna aad igugu sharaxdo, hal sanaa dhiman, maxay dowladdu hal sano ku qaban kartaa? 4 maalina laga galay sida adigaba noo sheegtay, maxaa hal sano lagu qaban karaa?
Wallahi waan san ku sheegay, fiiri, halkaas sano aniga waxaan qabaa laba qodob kale in la qabto, xooggan la saaro, wax kale waqti aan la isaga qaadin, in dalka argixisada laga xoreeyo iyo doorashada belediyaadka gobolka Banaadir laga bilaabo iyo gobollada iyo degmooyinka belediyaadka in la qabto.
Doorashada qaranka ee baarlamaanka dhexe iyo madaxweynaha doodeedana dib la isaga dhigo. Haddii labadan lagu guuleysto oo dalka Shabaabka laga xoreeyo.
Sidee ku suuragelay, maadaama aan ognahay in rag badan oo siyaasiyiin ay banaanka ay taagan yihiin, dib ha la isaga dhigo haddaad tirahdaa?
Maxaa tee waay?
Tan doorashadii baarlamaankii iyo midda madaxweynaha dib ha la isaga dhiga dhahdo, moogta.
May, haddii lama gaarin waqtigoodii. Fiir, waqtigoodii lama gaarin, mogta salaadan la gaarin ma la dukadaa? Dadku mogta mushkiladda Soomaaliya haysta waxaa waaye waqti waxaan la gaarin baa laga hadlaa, haddii 2 sano ka hor laga Fiiri adeer, maya, fiiri, mushkiladda waxaa la rabaa in haddii problem kor yaalin mid mid loo qaado.
Laakiin sanad waa maalmo tirsamo.
Hadda problemka la qaadayo waa laba qodob: in argagixisada dhulka laga xoreeyo, dadkana doorashada in lasoo silmo, doorashada xaggeedana Puntland in lasoo silmo. Puntland waxay qaad doorashada belediyeedkay qaaday, halkaasay fadhidaa. Baarlamaanka iyo madaxweynaha doorashadiisii oo qaranka heer qaran aa u dhiman kaliya. Haddana maantoo dhan doorashadii Xamar laga ay ka hadlaysaa. Marka kaaba noo fadhiisa Siciidana leeyahay, bal horta dhammaan jamhuuriyadda inteeda kaleeto adiga kula soo simanto.
Waa gartay.
Dowladda dhexe marka waxaa la rabaa inay ka xoreyso argagixisada koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya.
Sanadkan dhiman.
Sanadkan inta ka dhiman. Oo ay dowladaha waa sheegay cid kastoo madow oo cad oo hub sidata u kaashan karto u kaashato. Labo, inay qabato markii dhulka dadka looga xoreeyo oo bilahan soo socda in dhammaan gobolada madaxweyne loo soo sameeyo baarlamaanadii heer degme iyo heer tuulo oy dadku wax soo doortaa awal mara. Madaxweyne Xasan wuxuu taariikhda ku galaya taasaa ka mid a. Waxa lagska lagu diidan yahay iyo sharafkan taasaa ugu horeysa. Nin kastoo beri noo yimaadana, ama Farmaajahaada ama Sheekh ama Khayro saaxiibka haada, kulligood oo wada saaxiibaan wadanahaye, waxaa la hubaa hadduu yimaado iduu bilaabi doonaa. Marka inuu marka madaxweynuhu uu xoogga saaro faqad inuu dalka ka xoreeyo argagixisada, doorashada belediyaadkana uu qabto, madaxweyne goboleedyada maxaan ku idhaahdaana uu soo dhiso, gobolka Banaadirna lasoo doorto madaxiisa. Haddii lagu guuleysto marka 6da bilood oo sanadkan ka dhiman, 7 bilood ka dhiman, in madaxweynihii yani Banaadir State iyo kii Hirshabelle iyo kii Galmudug iyo kii South West iyo kii Jubbaland In la doorto.
in la doorto. Isla sanadkan.
Isla sanadkan.
Dadka qaar Laakiin waxaa la qabaa aragtidaas inay tahay midaan 3 sano lagu soo qaban waayo.
Aqalkiisa. Maya, dhib male, fiiri. Maya.
In afka laga sheegay aad ay u
Maya, fiiri, 3 sano shaqo kaloo badanaa lahay. Sanadkan 7 bilooda ka dhiman, ha ku darsadaan haddana 3 biloodoo sanadka soo socota, 26-ka bilowgiisa. Ma garatay?
Waa garta.
Waxaa muhiima in doorashada la qabto steedyada oo belediyaadka oo madaxweyneyaal steedyada xukuumada Banaadir laga bilaabo oo soo baxaan oo shacabkooda soo doortay, dowladda dhexena ay aqoonsatay. Marka intaas la sameeyo, cadowgan dalka laga xoreeyo, waxaa loo fadhiisanaya January haddii la yirahdo iyo February soo socota in doorashadii qofka iyo codka aheeday ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxweynaha la aado.
Inay dhacdo, in la aado.
Haddii la gaaro 26-ka oo argagixisadan la xorey waayo, tii belediyaadkuna ay qabsoomi weyso, January ha laysu yimaado, qiimeyn ha lagu sameeyo.
Waa garta.
Haddii la yidhaha marka waxaan rabnaa nooma qabsoomi karaane, maxaan samaynaa? Markaas talaa furan. Inta ka sokaa, laakiin dadka inaan lagu wareerin salaadaan la gaarin lama duka karee. Hadda waxay joogtaa dalka in laga xoreeyo cadowga iyo in doorashada qofka ee codka shacabka Soomaaliyeed inta baarlamaan lama gaarin, kii kale weli shaqaynayo, sanad usii dhiman yahay, in horta baarlamaanadii dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada lasoo doorto, ilaa iyaga hadda banaanka taagan.
Sanadkan ma lagu
Markii lagu guuleysto kaas, kan kale waa lagu soconaaba, tartiibaa lagu soconaa.
Waaya. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ku baaqay shir oo gogashiisu laysugu imaan lahaa, walow uusan qabsoomin shirkaas ilaa iyo hadda. Siyaabooyin kala duwana lagaga hadlayaa. Siyaasiyiinta mucaaradka marar badan ay ku celiyeen madaxweynuhu ballantaa qaaday ahayd gogashii aad dhigtay munaasabadda ciid intii lagu guda jiray, madaxweyne qabo, iyagoo ku dhaliilaya wixii ka dambeeyey gogashaas tallaabooyin oo madaxweynuhu uu qaaday. Maxay tahay culummada ra'yiga ay ka qabta arrintaas?
Wallahi anaga aad usoo dhaweynaynaa. Sideedaba ma ogtahay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: "Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Tafaruq ma la ogolaba. Madaxweynuhu shirka qaran ee yani ummadda la isugu keenayo, ahluxalli walcaqdiga, oo siyaasiyiintu ka mid tahay, ragga hadda mucaaradka ay ku jiraan, maamul goboleedyada ay ku jiraan, culummada ku jiraan, aqoon-yahanka, dadka ahluxalli walcaqdiga lagu yirahdo shareecada islaamka, in laysu keeno 200 oo qofood, 150 qofood oo wada acyaana oo la yidhahdo xaggeen aadnaa, waa guul siyaasadeed. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay arrintaasna. Waxaan u malaynayaa inay ajandiisa ugu jirto, arrin fiicanna waay. Waxaan ku sheegaa waxaa ka soo bixi doona shirkaas in dalkana cadowga laga xoreeyo, dadka Soomaaliyeedna siday ay murashaxiinta siyaasadda u ballan qaadeen inaan dib dambe loogu celin in wax loo magacaabeed, xorriyadooda, xaqooda la siiyo inay wax dooran karaan. Ya.
Kursigana loogu tartamo mustaqbalka iyo kuraasta baarlamaankaba si xor oo nadiif ah. Bulshada rayidka haddaan nahana waa ilaalin doonaa, waa korjoogtayn doonaa, caalamkuna waa imaan doonaa. Madaxweynihii si sharciga kusoo baxa iyo xildhibaanka si sharciga kusoo baxo, doorasho kusoo baxana, si walaaltinimo ah loo taageero.